Ururka dhallinyarada ee Baraarug oo ka mid ah ururadii dhallinyarada ee xisbiga Wadani dhisay, islamarkaana halganka dheer la soo galay, ayaa ka waramay waayihii kala gedeysanaa ay u soo galeen halgankaasi. Mubaarak Shiine, gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee Baraarug, ayaa warbaahinta qaranka ka waramay.
Waxaana ka mid ahaa dhallinyaradii garatay in dalka isbeddel ka dhaco. Ilaahay ballankii Ilaahay inuu nagu guuleeyey, waananu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa ku asturo. Madaxweynihii hore xilka ka degayeyna isagana waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu hambalyaynaynana waa geesnimadeeda uu qaatay, sida wanaagsan uu tanaasulay.
Geesta kale, mid ka mid ah aqoonyahanada reer Somaliland ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland sida quruxda badan leh ay codkooda u dhiibteen. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa oo aan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, sida gobonimada leh ee uu waxaweya markii maxay doorashadii laga helay uu waxaweeyaan u hambaliyeeyey Somalilandna. Waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo iyo muxuu ahaye iyo in waxa weye dimuqraadiyaddu halkaa waxaweyaan kasii socoto.